Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool saacadaha soo aadan waxaa ka ambabixi doona saraakiil iyo askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Dadka halkaasi ka ambabixi doona waxaa ka mid ah taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan loo magacaabay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo askar kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jaamac ayaana maalinimadii shalay ahayd waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii maamul goboleedka Puntland ay madaxdeedu ay u diideen inuu ka dego garoomada ku yaala deegaanada maamulkaasi. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan loo magacaabay taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu gaaray magaalada Laascaanood. Maanta ayuuna qorshe u yahay in uu u gudbo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, inkastoo maamul goboleedka Puntland madaxdeedu ay diidan yihiin in Jaamac iyo sidoo kaleeto askarta kale ee la socotay ay u gudbaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Askar oo xukuma ayaana waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay fariisimo ay ku leeyihiin xerada lagu magacaabay Ligle oo ku taalo duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay ka soconayeen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxay u dhexeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu horey u tilmaamay in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland in uusan u aqoonin ciidamo dowladeed, balse uu aaminsan yahay in ay yihiin ciidamo maleeshiyaad ah xerooyinkooda, ayuuna sidoo kale ugu baaqay in ay ku ekaadaan inta xal rasmaba sidoo kale heshiis laga helayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamul goboleedka Puntland. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta ayuu ka ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin isku dhacyo ayaa laga cabsi qabaa, maadaama Puntland ay diidan tahay in uu Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu gaaro magaalada Laascaanood ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyagoona sidoo kaleeto si weyn ay u diidan tahay Puntland dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.